Horaa loo yidhi salaad waliba halka ay kugu soo gashaa baa lagu tukadaaye. Nin ahlu murqaan ahaayoo dadka labada daanba ku qayila ahaa ayaa berigii dambe qiiroodo. Wuxuu is waryaahe, Ilaahay baa jira oo waa la iscadaabayaa oo janno iyo cadaab baa jirtay, maalintaad iska cibaadaysato waxa weeyaan Ilaahaaga maad u noqotid. Ninkii baa qiirooday. Alla kuuma daraadee, masaajid buu yimi salaadii horeba, iyadoo waxa weeyaan salaadii duhuraanay dhoweyn ayuu iska soo xaadiriyo. Safka horeu sii fadhiisto, kitaab buu qaatay, qur-aankiisu iska akhristay. Beleba waa ta dambaysee, markii dambea salaaddii duhur la gaadhay, shiikhii salaada tujinayey baa sahwiyey. Dabeetana waa ta dee shiikha marka la saxayo subxaanallah la yidhaha si loo dareensiiyo. Wuxuu siyaa dareensii sidee subxaanallah dheh. Mid kale oo ku ag tukanayey baa ka boobay oo wuxuu yidhi subxaan Allah. Intuu sidaa weegay buuhi, ibnu xalaal, Ilaahay ku abuurtaad garanaysaa buuhi. Waxaan uga socdaa, Puntland waxay ahayd meel mar walba lidi ku ah meeshan yara NGO-ga ah ee reer Xamarku ay ku dawarsadaane Soomaaliya loogu magac daray. Mar kasta lidi bay ku ahaan jirtay. Alla kuma daraadee, markii Farmaajo meesha ka sii degaye, Xasan Sheekh Maxamuud musharax ahaa, ayaa ninka Deni la yidhaahdaabaa qiirooday. Wuxuu sii ninkan ay timi sare ka yaaceen ee bidaarta garoonkaa leh. Waa kan ninkii Farmaajo ahaa markuu meeshii yimid tima beertay ee casaaday ee alla kuma daraadee dhalxashee. Ninkan madaxuba garoonka yahay ee sufurtu ka soo duulayso, ninka kan isaga cumaamad buusiyo waa u qiirooday. Wuxuu si war ninkani hadduu madaxweyne noqdo, adiguna jannaad gelaysaa, wuxuu cagahaad la gelaysaa. Cadaabka tan iyo cadaadiska Farmaajo iyo waxaa tan lagugu hayana waad ka baxaysaa. Waxaa dhacday, waa iska qiirooday oo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa buu u cumaamaday. Beleba waa ta dambaysay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa kii dambaabidho ku dhuftay, dabada laad kaga soo dhuftay. Wax allaale iyo wixii uu raadinayey waa tii la yidhi hadh cad laga diray, la yidhi soco socoade. Halkaa sheeka markay maraysay, isagoo aan subxaanalaadii ka gaadhsiin iyo wixii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku sixi lahaa, ayaa nin Farmaajo la yidhaahdaa halka iyo ka soo duulay waxa weeyaan Gadar. Wuxuu isu soo shalwiyey meesha tan iyo Xamar. Shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu uhi waryaadhaheen, haddii sidan iyo sidan la yeeli waayo oo waxaanu annaga noo dan tahay ay socon waayaan, nin weliba tuuladiisu tegaya. Waa tii intaa hargelay laga siiyey ninkii odayga ahaa ee Farmaajo ahaa. Deni oo aan weli subxaanalaadii la gaadhin oo aan tuulooyinka iyo waxa kan aan sheegin ayaa yidhi ibnu xalaal, ibnu xalaal dhalay oo Ilaahay yaqaano oo rabbigiisa garanaya. Garoowe oo uu go'doomiyey intii uu haystay mudaxileedkiisa ku jiray ee uu Soomaaliya ka arrimin jiray Farmaajo ayuu ku soo dhoweeyey. Ilaa iyo cagahu ka leefleefay, ilaa cagaha ayuu ka leefleefay, wax kale iyo kuma garataane. War nimo yahow, meesha tan injooga ah lagu dawarsado ee alla kuuma daraadee caawimooyinka lagu doonto, Puntland ay dabadaada hayn jirteen. Iminkana idinka iyo waxa weeyaan Deni iyo ninkii odayga ahaa ee meesha tan doonaya inuu mar labaad ka taliyo ee Farmaajo ahaa ayaa dabada sii haya. War nimo yahow, sidani si maahe. Alla kuma daraadee, si idinkuna meela u gaadha meesha tan inji-ooga ahina ay u tallaabsato. Laba arrinba waa idiin sheegaya: ina horta Somaliland tan aa u haysaan cadaawadda iyo xaasidnimada inay iska sii daysaan. Meesha tan Puntland waxa weeyaan alla kuma daraadee noqotay lafta dhuunta gashay ku noqotay meesha tan NGO-ga, iyaduna inay waxa weeyaan madaxa u sii dayso. War haddaba labadaasaan idin leeyahay ku dhaqaaqa. Soomaaliya ay Somaliland sii daa oo caloosha ka sii daa oo maskaxda ka sii daa oo madaxa u sii daa. Puntlandey, meeshan NGO-ga ah lagu dawarsadaa siday meel caadiya idinku noqoto. Alla idinma daraadee geeslo-aadka ugu fadhidaan iyo maalinba dibindaabyadeedan aa ka shaqaynaysaan ka daayo. War aad iyo aad baan idin salaamaya.